Waxaa kaloo muhiim oo rabaa maanta inaan hoosta ka xariiqo, warsaan dhulka ugu dagaalamayno iyo badda, dhiigga dadka Soomaaliyeed aan ugu dagaalano. Aniga waxaan aaminsanahay badda naga maqan oo dhan gabadha Ikraana ka qaalisan. Saas maaha xadiiska nabigeena soomaa alayhi salatu salaam? Kacbada in la duumiyo dhahay nabiga alayhi salatu salaam waxaa ka muhiimsan oo dhiig qof muslim oo la daadiyo. Annaga dhiiggaa iska daadinay iyo dhibaatada isku geysanayno iyo sida maalin kasta hadda waa kan shalay ahayd markaan 1000 qofood oo la dilay la xusaayey oo loo baroor diiqaayay. War dhiigga iyo dhulka yaa qaalisan? Dadka iyo dhulka horta yaa qaalisan? Horta annaga conceptigeenaaba qaldanba. War dhulka dadkaa ka qaalisan, aa ka xurmo badan, dhiigga dadkaa ka xurmo badan, dhiigga dadkaa ka muhiimsan, dhiigga dadkaa ka fiican. Sida aan badda u raadinayno waa inaan dhiigga qof kastoo la dulmiye u raadinaa, ka Ikraanna aan ka bilownaa. Soos maaha? Ha, laakiin markaan dhiigga yaraysano, dhiigga markaan yaraysano, dhulka qiimo ma leh. Muwaadinkaa ka muhiimsan wax walba. Muwaadinkaa ka muhiimsan. Fikirkaas waa inaan ku celcelinaa. Laakiin annaga waxaa nala ka dhiga haddaa aragto qofku dhahaya dadka iyo dhulka, dhulkaa muhiimsan, waa keligii talis, iska jir. Ha ku sirmin. Dadka iyo dhulka, dadkaa muhiimsan, dhiigga dadkaa ka muhiimsan dhulka. Saasay diinteenna noo sheegaysaa, saasay bini aadanimada noo sheegaysaa, saasay qiyamka bini aadamnimadana sheegaysaa. Qofka bini aadanka ah muhiim ah. Marka waxaan u baahannahay inaan midnimo wax ku wada raadino.